Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada warka warbaahinta Deegaan TV. Qodobadaad ku daawo doontaan waxaa ka mid ah Puntland oo ciidamo aad u fara badan ku daabulaysa gobolka Sanaaga, dowladda Soomaaliya oo amar duldhigtay hay-adaha ka howlgala dalkeena Soomaaliya, wakiilka Qaramada Midoobay oo safar degdeg ah ku gaaray magaalada Dhuusamareeb, dalka Itoobiya oo markii ugu horreysay lagu arkay dagaalyahano taabacsan ururada Daacish iyo Al-Shabaab. Dibaddana waxaa ka mid ah markab ay leedahay dowladda waddanka Turkiga oo lagu afduubtay xeebaha qaaradda Afrika. Intaasay waxay ahaayeen qodobadii warkan ugu doorka roonaa. Daawadayaal, haatase kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Maamulka Puntland ayaa ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa Daraawiishtu waxa ay ku daabulayaan magaalada Baran ee gobolka Sanaaga, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay maamulka Somaliland mas-uuliyiin ka tirsan ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen. Saraakiisha sarsare ee laamaha amniga maamulka Puntland ayaa shaqa joojin ku sameeyey ciidamadii booliska ee ka howlgalayay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey oo laga helayo dhinaca maamulka Puntland. Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Puntland ayaa ciidamada ku amray in ay howlgallo amniga ku saabsan ay ka sameeyaan magaalada Badhan oo maalmihii lasoo dhaafay, sida wararka qaar ay sheegayaan, ay ka dhacayeen falal ka dhana amniga. Sida oo kaleeto, saraakiisha ayaa lagu amray in ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyo markaasi ay doonayso Somaliland in ay ka samayso gobolka Sanaag, si gaar ah magaalada Badhan oo ay ku loolamayaan maamulada Puntland iyo Somaliland. Ugu dambayntii, ciidamada Daraawiishta maamulka Puntland ay geysay magaalada Badhan ayaa waxaa la faray in si adag ay ula dagaalamaan haddii Somaliland ay isku daydo in deegaankaasi ay soo weerarto, iyaga oo sidoo kaleetona ganacsatada ku amray inay u hoggaansamaan awaamiirta ka soo baxaysa ciidamada amniga maamulka Puntland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tallaabo adag ku soo rogtay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa lookalka ah ee ka howlgalaya gudaha dalkeena Soomaaliya. Wasiirka qorshaynta dowladda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha ka shaqeeya gudaha dalka ay waajib tahay in dhaqaalaha ay isticmaalayaan ay soo mariyaan bangiga dhexe ee dalka si loola xisaabtamo, islamarkaana loo ogaado, buu yidhi, waxa ay lacagtaasi ku qabanayaan. Waa in lala xisaabtama hay-adaha ka shaqaynaya dalka halka ay mariyaan lacagaha dalka soo gelaya, ayuu yidhi. Horey ayaa waxa aan ula gaarnay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa lookalka ah lacagaha ay isticmaalayaan in bangiga dhexe ee qaranka ay soo maraan. Haddana waxa uu yidhi taasi waa in la dardargeliya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka qorshaynta dowladda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan. Wasiir Jamaal ayaa waxa uu sheegay in keliya ah lacagaha la soo gelinayo dalka haddii aanay dowladda soo marin ay dhibaato ka dhalan karto amaba lagu maalgeliyo, ayuu yidhi wasiirku, ururo dhibaato ku ah qaranka iyo sidoo kaleeto amniga Soomaaliya. Waxaa kaloo uga baaqay hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa si gaara in dowladda Soomaaliya ay la socodsiiyaan waxyaabaha ay ka qabanayaan gudaha dalka. Waxaa jira warar sheegaya in qaar ka mida lacagaha markaasi ay isticmaalayaan hay-adaha Qaramada Midoobay ay si musuq maasuq ah dalka Soomaaliya loogaga shaqaysto, iyaga oo wararka qaarna ay tibaaxayaan in aanay soo marin wadada sharciga ah ee lacagaha ay tahay in la marsiiyo marka la doonayo in looga adeego dadka Soomaaliyeed, inkastoo la sheego in musuq maasuqa dalka weli uu yahay mid xeerkiisu aad u sarreeyo. Markan dalka Itoobiya, sida uu baahiyey muuqaal baahiyaha dalka Itoobiya ETV, waxaa ciidamada qaranka dalkaasi ay gacanta ku soo dhigeen xubno ka mida jabhad cusub oo xiriir la leh dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish, taas oo la magac baxday Islamic State Center, oo micnaheedu uu yahay dowladda dhexe ee Islaamiga ah. Dagaalamayaasha jabhadani ee ay gacanta ku soo dhigeen laamaha amniga dalka Itoobiya ayaa gaaraya in ka badan 20 ruux oo toddoba ka mid ah ay dumar yihiin. Waxaa kaloo jirta hub iyo rasaas oo laamaha amniga ay gacanta ku soo dhigeen. Maxamed Rashaad oo ka mid ah tababare sare oo Islamic State Center ayaa telefishinka dowladda Itoobiya u sheegay in ururkoodu uu la dhacsan yahay habdhaqanka dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish. Tababare Maxamed Rashaad oo sii hadlayay ayaa yidhi: "Ujeedkeenna waxa uu ahaa in guud ahaan dalka Itoobiya aan gacanta ku dhigno. Waxaa kaloo aan shacabka ku dhiirigelinaynay," buu yidhi, "in xitaa ay canshuurta u diidaan dowladda, inkastoo taasi ahayd," buu yidhi, "shaqo aad u adag." Kooxda la magac baxday Dowladda Dhexe ee Islaamiga ah ayaa waxaa laga aas-aasay gobolka Baale ee dowlad deegaanka Oromiya, waxaana dowladda dhexe ee Itoobiya ay sheegtay in raggaani inkastoo ay u dhasheen dalka Itoobiya, haddana dhammaantood ay la baxeen magacyo Carbeed. Waxyaabaha ciidamada ammaanka ay ku soo qabteen howlgalkaasi ayaa waxaa ka mid ah ka sokow hubka, lacag iyo seefafa.
Gobolka Baale ayaa waxa uu ku yaalaa Koonfur bari ee dalka Itoobiya, waxaana ku nool in ka badan 1.5 milyan oo ruux. Buuro waaweyn oo ku yaala gobolka Baale ayaana la sheegay in dagaalamayaashani ay gabaadsanayeen. Dowladda Etoobiya se ma aanay sheegin in dagaalamayaashan Islamic State Center intaan ay ka koobanayeen iyo in ay jiraan xubno kale oo weli ku dhuumaalaysanaya buuralayda dalka Itoobiya. Dagaalamayaashan ayaa waxa ay noqonayaan tan iyo inta la xasuusto kuwii ugu horreeyey ee ku dagaalama aragti diimeed, islamarkaana iska abaabula gudaha dalka Itoobiya. Dhinaca kale, xukuumadda Addis Ababa ayaa ku warantay in kooxdan Islamic State Center ay helayeen maalgelin dibadda ah. Xukuumadda dhexe ee dalkaasi ma aanay sheegin cidda dhabta ah ee ururkani maalgelinaysay. Inkastoo dalka Itoobiya hadda ay ka jirto siyaasad ka duwan tii lagu yaqiinay, haddana waa markii ugu horraysay ee dagaalamayaal hubaysan oo taabacsan ISIS iyo Al-Shabaab ay hub ku dhex qaataan dalkii caanka ku ahaa gacanta adag ee militariga dalka Itoobiya. Su-aashuse waxa ay tahay, Itoobiya ma waxa ay la mid noqon doontaa dalalka ku yaala qaaradda Afrika ee ay la degeen ururada ku dagaalama aragti diineed? Wakiilka Qaramada Midoobay ee u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxaana la warinayaa in Master James Swan uu u gaaray magaalada Dhuusamareeb si xal looga gaaro muranka ka taagan Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Master James Swan, iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Galmudug ayaa la sheegay in kulamo aanay loo kala kicin ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb, iminkana kulanka uu soconayo. James Swan ayaa maalmihii lasoo dhaafay si gooni gooni ah ula hadlayay maamul goboleedyada ka jira dalka, iyada oo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, loo xilsaaray bal inuu isku dayo inuu dhammeeyo midmadowga siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda qaranka iyo kuwa Puntland iyo Jubbaland. Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa dhowaantan ku baaqay in laga gudbo khilaafka ku horgudboon doorashada, islamarkaana dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Markaan qodobadii dibadda, ugu yaraantii hal qof ayaa ku dhintay halka 15 kalena lagu afduubtay ka gadaal markii markab ay leedahay dowladda waddanka Turkiga lagu afduubtay xeebaha bari ee qaaradda Afrika, waxaana la sheegay in kooxo burcadbadeed ah ay markabku weerareen. Madaxweynaha waddanka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, ayaa milatariga dalkiisa amar ku siiyey in si xoog ah ku soo furtaan markabka ay burcadda afduubteen, waxaana iminka soconaya howlgal adag oo ay wadaan milatariga waddanka Turkiga. Waxaa la sheegay in maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ay leedahay dowladda Turkiga markabkaasi iminka ay gaaf wareegayaan. Markabkan ayaa waxaa la sheegay in kooxda burcadbadeeda ah ay dul saaran yihiin, laakiin madaxweynaha waddanka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, ayaa milatariga dalkiisa ku amray in burcadda ay si xoog ah ugu soo furtaan, islamarkaana ay gacanta ku soo dhigaan burcadda afduubatay markabkaasi. Warkii dunida ayaa intaa ku dhan. Warkan warka xigintaan ku kulmi doona, nabadgelyo.